Maanta idaacadday timaadday haddana waxay leeyihiin magaca Nabad iyo Nolol baana laga dhacay, Farmaajo waa uuna dhacay, annagu maamul aqoon ma aynan ahayn, maamul ma garanaynin. 2000 way isdhex qaadsan yihiin. Booraa meesha ay soo dhegsadeen, boorka waxaa ku qoran 2009-ka. Mid wuxuu leeyahay 2017-kii ayaa la bixiyey Nabad iyo Nolol, annagaa bixinay. Isla isagii wuxuu leeyahay 2007-dii ayaa la bixiyey. Taraweersada fiiri. Mid kalaa soo boodaya, boorkan 2008-dii ayaan hindisnay, 2009-aana ugu qoran, xataa qormada ma yaqaano. Mid wuxuu leeyahay 2018-dii, toddobadii, sagaalkii, saasay isugu qasan yihiin. Waaya Farmaajo marka waxayna dhaheen magaceena noo soo celiya, maxkamad baan la tiigsanaynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uuna dhacay, magaceenuu dhacay. Annaga markii hore markii aan alifaynay taalladaana inta ku dhejinay dheheen, habeen walba waa la dumiyaa, jin baa dumiyaa, ma ogin maya. Marka la dhiso habeen walba waa duminaa ay dheheen. Wa markaan dhisnay magacaan, markaan dhisnay kulaha waa duminay. Waxaan u duminaynay dhulkeena in lagu qabsadaan ka baqaynay. Annaga maamul aqoon uma aynan lahayn, dhanka maamulka jaahil baan ka ahayn, sida wax loo maamulo ma aynan ogeyn. Laakiin haddaan fahmnay, haddaan rabnaa magaceena Nabadii Nolol. Waa kaa bahalkii Jaga Jage ayaa qoray, Jaga Jage, Jaga Jage ayaa waay mid Jaga Jaga. Waa kaa Jaga Jaga, wejiga Ilaahay, Jaga Jagaa meeshaan ku qoray, wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka, weji Jaga Jagaa meesha ku qoray. Ha, Jaga Jaga macnihii way inaga xadeen Farmaajo iyo kooxdiis, way inaga xadeen. Marka annagu magaceena hana loo soo celiyo, waa international weeye magaca iyagu, international. Maadaama annagu magaceena lama dhici karo, haddii kale maxkamad baan la tiigsanaynaa Farmaajo. Beleliqada xaaraan weeye, Habargediraa leh, beleliqadu xaaraan weeye. Maanta qosol aan idin haya, wax kaloo ahaaye male, waaba qosol be. Mawduuc kan ka weyn Soomaaliya maba jira be maanta. Ha, xaaraan waaye, waxay ku leeyihin beleliqadu waa xaaraan. Annaga inala xooga maha, magaceenna xoogaana lagu haystaa, magaceenna xoogaa lagu haystaa, Ma qaadan karno, magaceennaan u baahan nahay. Farmaajo ha iska soo celiyo, ha ka dego magacaasi. Jaga Jagaa qoray. Waxa weeye annaga dowlad aqoon ma aynan ahayn. Waxay dhaheen isagaa markhaati nooga ahbe inaan leenahay isla Farmaajo. Kaaga sii daran, waxay ku leeyihiin mar haddii Caliyaro Cali laga saaray, annaga magaceena hana loo soo celiyo. Marka Caliyaro Cali kuu yahay meeshaa ka ogaatay marka inuu jaajuus ku dhex jiro yahay. Ani waa ogaa, waxaan ma dhex gelin, laakiin haddaan idiin sheegaa, $10,000 baa Madaalo u qoray bil walba. $10,000 uu qaataa Caliyare. Nimankan Hiraab way wada shaqaystaan. Ninka ku keenay waaye isagoo Nabadii Nolol, Nabadii Nolol way taageero badan tahay, maogta. Ninka ku keenay waaye Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, khaa'iniin waaye nimanka dowladda lugooyey. Farmaajo iyo Nabadii Nolol uu ku keenay. Barnaamij taxanaan soo wadaa buu ku yidhi, wax laga soo shaqaynaye, wax diyaarsan, ma fahmaysaa? Farmaajona waxaa weeye qalbigaygu ku jiraa, fii quluubina uu ku yidhi. Bal beenta uu kuu sheegayo fiiri, yacni taageerada hal mar inuu dhumiyo oo macnihii hal mar ma arkaysa la fahmuu diidaayo. Laakiin dadka caqli bay leeyihin. Isagoo Farmaajo jikada ugu jiray oo macnihii u dubaayay doorada iyo ma arkaysa macnihii hilibka ya kushiinka ugu jiray Cali Jiko, wuxuu isagu fahmay dadka ma fahmayaan miya? Ma fahmayaan miya? Isaga inaan ogaano waay, ma og tahay? Ila dadka ma og tahay, dadka isku miskax maahan, dadka miskax badan oo ka faham badanaa jooga.
Marka laakiin nimanka nabad in la xariifiin waayo. Marka groupkan la leeyahay waa mafia aqoon la waay, kuwaana waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, damul qushaash. Isla markii way fahmeen, aayar ay ka siibeen. Markay arkeen inuu wasaqaynayo, dhe bannaankaasay dhigeen. Khatar waay nimankaas. Shiray qabteen, warqaday ka soo saareen, dekreeto, waxay dhaheen ninkaan naga mid maaha. Marka Caliyare xaggee buu ku qaraaba? Hadda wuu degi doonaa mar dhow. Wax fiirsanaya ma arkaysid, fiiriya, wuu degi doonaa. Nabadii nolosha aaday u badan tahay. Marka maxaa meesha ka aragtaa? Deg deg boorka hadda lela xarxardhay. Boorka waxaa ku qoran 2009-kii. Kuwa meesha la keenayna fiiri, boor 2009-kii la qoray waa dareemi kartaa. Xataa kuwa meesha la keenayna xaywaannimadooda waxay leeyihin Caliyara haddii laga saaray annaga magaceena hana loo soo celiyo. Iyagaa isfashilinaya. Intaa waxaa kusii dheer, boorka 2009-kii a ugu qoran ay sheegayaan, ay kusoo qorteen hadda si ay dadka macnihi u dhacsiiyaan in boorkan Farmaajo intuusan imaan ka hor Nabad iyo Nolol Cadaada Habargidir ay aliftay. Laakiin kuwa meesha taagan waxay leeyihiin boorkan 2008-dii aan qornay. Qaarkood isla iyagii waxay leeyihiin way taagan yihiin meesha boorkan 2007-dii. Kuwa la waraysanaayo, kuwa boorkay ag taagan yihiin 2008-dii, 2009-kii aan u qoran. Kuwana maqaayaday ku jiraan, gambaleelka maqaayaddaa maqlaysa, qalalalo, buskeetiyo cunayaan. Qadadii uu ku hadli lahaa, qadadii uu cunaa u fadhiyaa. Waa maqlayseen gambaleelka jaliska codkaa ka maqle. Mise been baan sheegaya? Sheega de, ma been baan idiin sheegaya? Waa maya. Marka walaalayaal, ma arkayse nimanka nabadii nolol xariifiin waay. Marka ani nabadii nololna kamid ma ahi, Damujadiidna kamid ma ahi, laakiin nimankaasi inay aqoon leeyihiin, ka aqoon badan yihiin caqliyadda isbaaraystayaasha ay ka dheereeyaan aan ogaaday. Marka Habargidir 2023-ka oo sanadka kala bar uu maraayo, waa nimankii meel la soo istaagay isbaaro waa xaaraan, magaceennaana laga dhacay, kuuna sheegaya Shabeellada Hoose Shabeellada Islaamka loo bixiyo, masaajidada maanta la taagan oo ku dhahay dhul Ilaahay lama kala lahan. Iyaguna Cadaaday waxay leeyihiin, ma arkaysa macnihii magacaan aan laga dhacay, dhulkan in lagu boobaa la rabay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Digil iyo Miriflow iyo Soomaaliyow, Cadaada hadda haddii lagu siiyo ma qaadan lahayd adiga? Sheega dee, inaan ogaano waaya. Iyagii macnihii deegaankeenaa lagu dhacayaa, magacaanay la taagan yihiin. Annaga in magaceenna la bedelo, nala boobaa la rabaa. Waayahay, cambaha iyo babayga meesha uu ku yaallana masaajiday waxay la taagan yihiin dhulku waa dhul Ilaahay. Xalayaa u dambeysay masaajidka Cabduqaadir waa la isku garaacay annagoona laga habaaraayo. Shabeellada Islaamka lama kala lahan. Cadaado oo xaafad fiiri, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Nabad iyo Nolol 5 sanoy shaqaynaysay, 6 sano waay hadda iyo ka badan. Maxay u aamusnaayeen hadday lahaayeen? Maxaa aamusiyey 6 sano oo kaamil ah? Xasan Cali Khayre ayaa ra'iisul wasaare ahaa, halku dhega Nabad iyo Nololu ahaa, Farmaajo Nabad iyo Nololu ahaa, Jawaari Nabad iyo Nololu ahaa. Dowladda Soomaaliya markaas jirtay oo dhan Nabad iyo Nololay ahayd, waa la og yahay. Meel walbaa lagu xardhaayay gobollada dalkao dhan. Inahaasi markay joogto maxay uga hadli waayeen? Maxay u dhihi waayeen Nabad iyo Nolol annagaa iska leh, haa, annagaa nalaga dhacay? Markaas maxay la aamusnaayeen? Bacdal 5 sano, bacdal sanadkii Xasan Sheekh Maxamuud, bacdal Caliyare Cali markii laga eriyey Nabad iyo Nolol, maantay in ma arkaysa macnihii muuqaal ay hor yimaadaan maxaa keenay? Marka Farmaajo ayaana dhacay, Nabad iyo Nolol waana laga xaday, eedooda oo xataa meel aan saarnayn boorka 2009-a ugu qoran ay soo qorteen nimankan xariifsanaa. Deg degay boor usoo qoreen, deg deg okiyaalna way soo saarteen, deg deg waa kaa boorkaas oo caddayntii waa kan 2008-dii ayaynu ma arkaysa macni jaga jagaa macnihi meeshaan ku qoray jaga jage yaa waay jaga jage. Mid jaga jaguu leeyahay, mid wuxuu leeyahay cambaro, mid wuxuu leeyahay ma arkaysa ayay cawslafac ayaa macnihi aliftay, Mid wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihii Faarax Rooblaa asaasay. Qolaba waxbay kuu sheegaysaa, bal dadkan adiga wax ka dhig. Marka Soomaali dadkan way baratay. Soomaali waxaan u malaynaa wax u dhiman male, waxba laguma darsan karo. Daaradow may maqle, diray may maqle, Hawiyaha kale may maqlaaya nafsadiisi, Digil Miriflow may maqle, beeshanaad may iyo maxaa, dadkan waxba laguma darsan karo, ma la fiiri, ma la soo dhawaysan karo. Meesha cawada aa seexisid isagaa leh. See weye, see weye, maba marti maba gelin kartide, uuba ku baloogaa. Hadda Dhuxulow ninka la leeyahay oo Mahad Salaad adeerkiisa, isagoo gaajaysan oo qawsaar uu yimaaday Baraawe, waxaa la siiyey gabaati, macnihi waxaa la siiyey macni gabeeto, farow baa la siiyey, cuntaa la siiyey, maraa la siiyey, macnihii wuu soo geshiimay. Dadkii sidaasi ahaa maanta Baraawe anaa iskale saasuu leeyahy. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waa yahay.
Meesha naga tagtaa la
War ma ku dhacay mise kuma dhicin? Maanta Baraawe annagaa iskale, Digil Mirifle wax uma yaallo, saasay la taagan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan macnihii idinka dhaco wixii aan sheegi jirnay, ayaan rabaa inaan idin dhacsiiyo. Hadda sheekadii way ka baxday Hawiyaa iskale iyo Hiraabaa iskale Baraawe iyo Shabeellada Hoose. Hooley wuxuu la taagan yahay Shabeellada Hoose Digil iyo Mirifle shuqulkuma lehan, Irir Samaalaa iskale. Bal irirkan qabrigiisa xagguu yaallaa, xagguu ka biyo cabbaa, beertiis xaggay ku taallaa, intuu degaa, inaan baranno waay. Irirkan macnihii Garow ma sheegan karo, Burtinle ma sheegan karo, maaha, waa cadaabaa taalla. Marka Digil iyo Mirifle intaasaa ugu filan. Bal aanu baranno Hooley waxa uu ka leeyahay ereyadiisii, laba erey